Raadinaysaa oo isna nin waktigu iskugu hagaagay oo waktigu maaragtay uu caawiyey oo iska codkiisu uu cod yaroo cod dheer buu iska lahaa, maasha Allah, oo fiican oo iska qalbi furan. Marka ninkaas waxaan uga shakisannahay madaxweyne Ismaaciil Cumar, qofkii dowladaha jaarka soo afgembiyey amba madaxweyne meel ka tuuro, abaalgud buu siiyaa, gabadh buu u dhisaa. Waxa weeyaan ninkii in caroos loo quruminayo mudamaahan baana na soo casuumay, casuumaddahan baana noo sheegay inuu xanuunsan yahay oo maaragtay lagaga takhallusay oo uu dhakhtar yaallo. Labadaas baa iyaa maaragtay ii u dhexeeya. Haddii waxaaban dee shaki, anigoo shaki baabay galo ninkaa dee waa inuu xanuunsan yahaa dhici kartuu dhakhtar yaallo oo xaaladiisu ay iska adag tahay. Laakiin aniga haddaan dhinaca kale u qaado, war ninkii waa caroos buu u qabanqaabinaya, waa Ismaaciil baa qaatay baan idhi, Ismaaciil iyaa qaatay. War waxaas lahaa ragow tolow adiguna iyaad maaragtay afgembidaayoo talada ka tuurtaa. Bal waxaan isweydiinaynaa nin Cabduu la dhaho, Cabduu Balbaleef haddii Ilahay yidhaaho, ayaan isweydiinaynaa qof aan annaguna talada ka tuurno oon wax ku raadsanay. Kolley annagu maaragtay awoodo waaweyn ma lihina, ma barasaabyada dhowr barasaab baan leenahoo maaragtay faamiigae, ma kuwaa baan anaguna weerarnaa? Ya barasaab baan jagada ka tuurnay. Haddaan idhaahno ina Cumar gabadh ma noo dhisaya, gabadha miya, gabadh bu waaya, gabadhba ma hayaba. War gabadh anagu ma karaynee, lacag mana siinaya weeye. Gabadh anagu ma karayno, dumar anagu ku eegayo madiita. Marka waxaan kaloon aan ka hadlaynaa insha Allah ninka siyaasiga ih ma been ayuu sheegaa mise hamigiisa? Ma been buu sheegay inuu u badheero, waxaan baan qabanaynaa, waxaan kalaan samaynaynaa, sidan baan odhanaynaa, waxaan kalaan? Kolkuu ninka siyaasigii leeyahay amba madaxweynuhu ma wuxuu u badheedhay inuu been cad u sheego bulsho, mise waxa weeyaan hamigiisa aan weli hirgelin wax aan qorshe ahoo dhammaystiran uuna u hayn ayuu dadka la wadaagaa uga dhigaa waxqabad? Waxaad arkaysaa nin walba waxbaan qaban, nin wax qabtana lama hayo. Laakiin waxaa kaaga daran qof la xisaabtamo oo war wixii waan qabanaad lahayd aaway leh, lamaba hayaba. Marka isku wada geeyo, war Cabdooyo, maanta inaan soo qaban karaya ma malaynay, sababtoo ah kombyuutarkiibaa iskaba cadilanba laftigiisii oon kari lahay. Marka way fiicnayd inaan falanqayno, laakiin dee waa ma fayris baa nagu dhaxashay ya wax nagu dhacay ma garanayo. Bal waa anigan kari la'aba, laa xawla walaa quwwata, maxaa ku dhacay? Warka madaxdiisii haddaan sii dayno, ninkaasoo sida loo sii daayey, alxamdu lilaah. Laakiin bulshada haddaan wacyigelino, waxaan ka rajaynaynaa inay bartaan luqadda diblomaasiyadda, ay isdejiyaan oo dhibaatooyinku waxaa la yidhi daad intuu ku soo gelin ayaa la yska moosaaye. Dhibaatadu intay kaa maqan tahay inaad ka hadashid si maaragtay aad xal u heshid. Laakiin nin walba marka jaambadda laga hor qaado haddii uu hadlo oo maalinba kii jaambadda laga hor qaadano, naguna aan ka dhigno mawduuc, war waxaasi xal ma aha ummadda reer Jabuutiyey, waxaasi xal ma aha. Gobolka City haddaan isagana xoogaa ku darno, xoogaa siyaasadda isdiidan baa jiro oo in laga aamuso aynan ahayn. Waxaa ka mid ah Dowladdii Kilalka Shanaad ee maaragtay xisbiga Barwaaqa ku midowday een annaguna daba fadhinay ee nimankaa Ogaadeen, waxaa dhacday inay u kala baxeen mucaarad iyo maxaafid. Bar waxay yidhahdeen ONLF baan ku laamaynaa oo hawsheedii baan halkii kasii wadanaynaa. Badhna waxay yidhaaheen, maxaa la dhahaa, badhna waxay yidhaaheen dowladnimada aan maaragtay iyo nabadda aan gacanta ku hayno ayaan sii wadaynaa. Waa Mustafa Cagjar iyo gruubkiisii. Marka annaga ta nagaga aadani waxa weeyaan gobolkii City oo dhibaatooyinkii kolka horeba dee haystay Kilalka Shanaad ee soo jireenka ahaa ay iminka u soo wareegeen, sababtoo ah wuxuu noqday meel lagu gorgortamo. Qolo Canfar oo Kilalka Afraad leedahay ay ku gorgortamaan, qolo Oromo ahi ay ku gorgortanto. Waxa weeyaan ciidamada makalakiyaaga ee dowladda dhexe iyaguna ay halkooga ay maaragtay awood ku leeyihiin. Marka saddex awoodood oo mid walba mid ayna uga raynayn. Waxaan arkaynaa, waxaan rajo qabnay in dadkii dhulkooga lagu celinayo. Maxaanku idhaayay, xoog annagii ku daynayoo waxaa la yidhi xoog waad leedihiinoo waan arkaynaaye, niyow xeer baan inii eegaynaaye, xooggiina dib u dhigta. Dadkii baan halkii ku celinaynaa dhulkii. Maxaanku idhaayay, waxa la yidhi joogsada. Arrintii waagii baan ka hadalay, codkaygii halka haddaan iminka soo qabto waan ka helayaa. Waxaan nidhi waxaas waa laydin seexinayaa. Intuu haddaan niga xasuusiyey kelmado, waxaan idhi intuu arigu uu maaragtay yar wacyi, waxay yidhaaheen waqtigu abaarta, inta uu maaragtay abaartu ay yar kacayso ama nin waliba ridiisii uu doonanayo ayaan inila sugayaa, waar ka jooga, waar ha yeelina. Laakiin de maxaa macnaa, waana naga itaa roonaaday, waana naga itaa roonaaday. Isku wada geeyo, waa kii dagaalkii laga joogsaday, dagaalkii waa laga joogsaday. Habe laga joogsada ee ballantu waxay ahayd in dadkaa la cesho oo dhulkoogii loo cesho oo dowladda dhexe maaragtay ay dhex gasho dadkaas ay sugto nabaddana, amba dee annaguba aan isdaafacno oon maaragtay aan ku talagalla dee maaragtay awooddayada iyo wixii aan leenahay taal. Marka annagu awooddeedii markaan tijaabinay, kilalkuna maaragtay Mustafa Cagjarna maasha Allah uu maaragtay wax fiican sameeyey. Arrintii waxaa la yidhi dee waa kaan ii sheegay oo joogsada, joogsadaa la yidhi. Marka isku wada geeyo, isku wada geeyo, waxaa dhacday in la yidhaaho, maxaa la dhahaa, laa xawla walaa quwwa, maanta dhibaatada iga haysata computerka muxuu yahay? Waxaa dhacday in weli haadda aanan dadkii la celin, rajo fiican lahayn. Canfari intay tidhi nabad baan qaatay ee dadka iga joojiya, ee dagaalkana iga joojiya intay tidhi, ay maanta haddana tidhi waxaan inii hayniba ma jiro. Leanna waxay iyadu sugaysay intay isdiyaarinayso maaragtay ay hubkeega iyo gurmadkeega iyo dhaqaalaheega iyo intaa unba iyadu sugaysay. Ninkii caqli lahaa uu garanayaa de annagu waaban sheegnayba, horena waan uga hadalnay, horena waan uga hadalnay, codkayaguna uu yaallaa, waana ini dhegaysin karnaa. Waxaan nidhi Ciisahani soo wada kuudadsaday iyo dadkani maaragtay isu soo wada maaragtay sidii daayeerkii coocda ku hayaa jilbaha soo wada joogsaday, hayniga yar kala dareeraan baa lidhoo beentii baana noo dhiibay.
Waxaa la yidhi dhulkiinnii waan inii hayaa ee nabad baan inigu geynayaa ee usha dhulka dhiga. Ushii maalintii dhulkii la dhigay bay iyay sheekadiisi iyay ugu dambayso. Marka waxaan arkaynaa iminkana dowladdii Mustafa Cagjar ee kilalka ee maaragtay madaxda noo ahay waxay ku mashquulsan tahay problemyada ka taagan maaragtay ONLF iyo arrimahaas u jawaab iyo isku jawaab, isku kala jawaab baa meeshii ka muuqda. Marka qofka waxaa la yidhi waxa soo socda garan, waxa jooga ma garto. May waxa jooga qofkan garan, waxa soo socda ma garto. Arrintaasi waxay hor lahayd la qabto maalintii in ciidamada makalakiyaagu maaragtay kama awood weyno bini-aadanka kama, waa dad annagoo kale una, waa dad ciidan una hubkaada sitid u sito. Waxa weeyaan hadday awood leeyihiin dee xuduudihii Etoobiya oo dhan baaba halis ku jiro oo maaragtay ay dhibaata ka taagantahay, dhulkaabay nabad ka samayn lahayn. Marka annagu sida aan ku aqbalnay dowlad xaglinayso oo maaragtay u xaglinayso gurubyo oo maalintii Ciise la xasuuqaya, Garba Ciise la xasuuqaya, Cadayti la xasuuqaya, Cundhufe la xasuuqaya, daawanaysay dadka, sida aan u aaminay uga joogsanay waajibkeennii iyo maaragtay dhiiggii ku daatay iyo juhdigii la geliyey in dhulkii la soo celiyo u aqbalay ee annaganana loo dhagaysan waayey. Waalena waan ka hadlay anigu codkii waa ningan raadinaya kombyutarka iga yar xun maanta codkaygii baaban raadinayaaba ninkii hayow dee waad haysaa. Waxaan idhi waxaasi waa khiyaano. Khiyaanadaasi imisay socotay? Imisaan aqbali karnaa? Imise sanaan annagu maaragtay khiyaano un ku jiraynaa? War bal adduunyada Ilaahay, waar maanta waxaan iniga rabaa raggiina hor joogsaday ee maaragtay madaxda noo ahaa inay yidhaahiin, ay ku dhawaaqaan: waar wixii aan annaku inii raadinaynay waan weynay, wixii aan inii raadinaynay waan weynay. Nin walowba wixii sidaad waxaagii usoo ridanaysa ku dhaqaaq, iyo wixii ay ballan qaadeen inay keenaan. Maaragtay isku huja jawaab iyo mucaarad iyo ONLF iyo maaragtay dowlad iyo in loo kala maaha. Annaga qodobka keliya noo yaallay waxa weeyaan gobolka City, qodobka keliya u yaallay waxa weeyaan waa labadaas su'aalood: waar wixii aadi tidhi sug eed ii doontay ee hawshii aan anugu watay iyo maaragtay wixii aan abaabul iyo aan dhiig aan shubayey aan dhulka u dhigay aawe? Waa dadkiina matelayey ee gobolka City. Ma hayabaa meeshay timide soo maa? Ma haysi soo maa? Haa, ana i gaadhay weeyaan, waa inaan tashado. Tala nin la tumay gaadhay, nin la tumay tala gaadhay, waa inaan tashado weeyaan. Hadda waa labadaas su'aalood ayaan anigu maaragtay aad iyo aad ugu rajo weynahay in ay ka soo baxdo nimanka odayaasha iyo waxgaradka reerka ee beesha. Marka inaan laba buurood dhexdooda ku dhimanno ma aha, sababtoo ah waan dhimannay, wixii nagu dhacay waa la ogaa, inaan gurmad weynay wax lagu soo celinaya maaha. Nin walba uu ogyahay, uu ka dhergsan yahay xaaladdu siday ahayd, habase ahaato. Laakiin wixii aan annagu dhiig iyo juhdi gelina ee intaasoo kuna qof nagaga dhimatay ee inaan dhulkayga kolkaan gacanta ku dhigi lahayn, waa kii dee shaar dowladeedna noo gashaday layidhi joogsada, dowlad baa dhulka yaa ka jirtay. Dowladdu dee kilalka dagaaladu waxay ka socdaan. Annagu waxaan is haysanno dowladda Etoobiya ma aha. Annagu waxa aan is haysanno dowladda Etoobiya ma aha, jiritaanka dowladda Itoobiyana ma aha, dowladna ma aha. Waxaan raadinayne waa gobolkayagii iyo guryahayagii waxaan raadinayna. Marka dowladda Etoobiya ciidanka 40 askari ee maaragta aynu hor dhigtay, dee haddii laga soo jawaabi waaye arrinkii oo jawaab saxan aad weydiin, afarta askari iyo kuwiina laynayaba inay isku mid yihiin waa in la qiro, waa in la qiro. Marka gobolka City xaalad hubaan la'aan ah yaa ka taagan.
Siyaasiyiinta waxaan leenahay, Aabbo Ogaas waxaan leenahay, Mustafe Aadan Faarax waxaan leenahay, Ibraahim Cusmaan waxaan leenahay, waxaa laydin laawow yaa lagu odhanay yaa. Maanta cid aan la hadallo, haddaad xumaatiin iyo haddaad samaatiin, cidda aan la hadlayna ina matasho waa iniga. Waxaad aad arrintaas go'aan adag, geeljira geela u wala jirtaa baa laydhi, bahashiisana u jirtaa. Marka Abiy waxaad arkaysiin inuu dhulkii dhulballaarsi uu ku jiro, inuu dhulkii maaragtay Soomaalida ee nimcadda ahaa ee maaragtay dihinaaye uu maaragtay dhulballaarsi ku wado. Marka inigu marka Abiyna waad ixtiraamaysiin, dadkii aad matalayseenna waxaad rabtiin inaad ilowdiin. Waxaan leenahay, haddii arrintaas aad ka jawaabi weydiin ood xal keeni weydiin, xalku dadku iyagaa gacmahooga ku keenan. Meesha ay u doonanayaan iyo cidda ay taageero weydiisanayaan iyo inay iyagu isku tala galaanna waa wax iyaga u taallo. Laakiin annagu haddiina la dhegaysanayo, waxaan leenahay, maalintii arrintaa la wadana waxaan idhi, war baasha maantay kulushay, gees lo aad kulaylka lagu gooyaaye, ha ka joogsanina, war ha aqbalina, war waxba nin ima soo wadaa, waana niseexinayaa. Waana na diiday, nama dhegaysan. Lanno waxa weeyaan dee malaha dadku qofku markuu masabka helo, kursiga fuulo, iyo markuu lacag leeyahay, labadaa unbaa la dhegaystaa. Laakiin annagu masabna ma hayno, lacagna ma lihin, ra'yi unbaan meesha la fadhinaa. Dhibaataduna dadka ay saamaynaysa ee maaragtay ay aad iyo aad fara kulul ay ku haysa, ay si walba u saamaysay, ee qoys iyo faamiyi iyo walaal iyo ina adeer iyo tol iyo cid walba iyo dhul ahaan iyo dhaqan ahaanba ay saamaysay baan nahay. Waxa weeyaan arrintaas waxaan leenahay, siyaasiyiinteedii baan la hadlaynaa, ogaaskeygii baan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar baan la hadlaynaa. Weli kalsoonidii annagu waan haynaa, weli kalsoonidii iyo ballantii iyo isgarabtaaggii shalay baan lahay, wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise. Maanta inaan ku aflagaadayno, inaan ku cayno, inaan kaasoo horjeesanno ma habboono, ma degdegayno. Laakiin walaalow, waxaan ku leenahay, been laguu dhiibay ha noo sheegin, been laguu dhiibay ha noo sheegin. Wixii maaragtay ummadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo samcadaada iyo magacaaga aan u qalmayna ha qaadan. Adoo xidhmaa dhaantoo lagu xidho ha qaadan. Sababtoo ah madaxweynaha Tigreega wuxuu uu ummaddiisa u qaadi waayo waa adiga arkay. Dadka Tigreeg waa adiga arkay go'aankooga, Xabashida waa adiga arkay, Oromo waa adiga arkay. Saddexdaa qoomiyadood duulaanka iyo boobka iyo isjiirjiirka iyo dalballaadhsiga iyo inuu midba midka kala boobo iyay ku jiraan. Annagu dadkii tigaadii la cunaya la jirjiiray ma nihi. Inaad Soomaali waxeega inay ilaalsato iyo wixii ka maqan inay soo qaadato iska daa. Annagu kuma odhanayno dhul aan lahayn noo doon, ee dhulballaadhsi noo samee, dad noo soo boob, dagaallo cusub han gallo, Etoobiya han ka horjeesanno, Etoobiya han la dagaalanno. Annagu afkayga kuma odhanayno. Laakiin Mustafow, bahashaasi maalintii aad dagaalka la gelayay bay rag yidhaaheen, Mustafa dagaalka uu geli lahaaye Ciisa lugaha noo qabanaya yidhaaheen. Oo waxay yidhaaheen, hee Ciisa haa, waxaan idhi cidda lugahani qabanaysa ka baxa, dagaalkaa gala. Haddii aad rabtiin inaad badbaadiin, dagaalkaa gala. Ogaadeynow, hadda waad geli weydeen, dee gawriciinaa meesha yaallo. Arrintii marka dagaalkii la galay ee lagu guulaystay ayay raggii dib iila soo hadleen. War maxbaad ogeyd bay yidhaaheen. Maya baan waxba ma ogeyn, sidaad sheegaysa dagaalkii waan gallay, waana ku guulaysanay bay yidhaheen. Marka waxa weeyaan wuxuu waa inuu lahaado aragti yaa iyo aqoon. Maanta haddii wixii aad ku ballan qaadeen eed baarlamaan mariseen ee dad ku dhintay ee difaac u gasheen, haddii aad ka laabantiin oo dadkii rabtiin inaad seexisiin, lama seexanayo, lama seexanayo. Waan soo jeednaa. Annagu kursi maaha waxaan rabno, annagu dowlad maaha inaan afgembino, annagu dowlad maaha waxaan la dagaalamayno. Annagu waxaan guryahayagii iyo dukaanadayadii iyo dhulkayagiina naga soo barakiciyana nagu xasuuqay baan rabnaa. Mustafa Cagjarow maqal, Mustafa Cagjarow maqal, Aadan Faaraxow maqal, Aadan, maxaa la dhahaa, Ibraahim Faaraxow, Ibraahim Cusmaanow maqal, Ogaas, aabba ogaasoo maqal. Waar arrintaas waa inaad aad dhegaha faraha u gelisiin. Guux badan baa jira, xiin badan baa jira. Annagu ma dad la sasabaan nahay? Annagu ma dad la siraan nahay? War dadkii way qaylinayaan. Marka waxa weeyaan qayladaas waa ka annagu waa niisoo tabinay. Haddaad inigu tabin weydiin oo tidhaahiin annagaa arrintaas, Abiyow, annagaa arrintaas ku fadhaysanay, lagu daa meeshayni dhigtaad eegaysiin. Marka arrintaa intaasaan kaga baxayaa gobolka City. Arrinta labaadina waa anigaa idiin sheegayoo Ismaaciil Cumar uuna dhegaysto, ninkii noo soo daayo. Waad mahadsan tahay, waan mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad mahad baan kaaga celinaynaa. Haddaadna dhegaysatay ood ninkii Xasan Darabays iska soo daysay oo ilmihiisa u soo daysay, yaa cid kale uu wax u qabanaya annagu garan mayna, ilmihiisii haddaad noogu soo daysay, alxamdu lilaah. Taasna waa sidaas. Qofkana waxaa loo baahan yahay xaquuqdiisa iyo xeerkiisa iyo jiritaankiisa.